Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdega oo la xidhiira beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha magacooda loo soo gaabiyo C6+ oo fadhigoodu yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Warqad qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ku saxiixan yahay wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa looga hadlay kaalinta beesha caalamka ay ku leedahay Soomaaliya. Cali Balcad ayaa wuxuu tilmaamay in xilligani dowladda Soomaaliya ay ka maarantay xubnaha C6+ oo fadhigoodu yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnahan ayaa si kumeel gaar ah loo aasaasay xilligii dowladda Soomaaliya ay curdunka ahayd, taasoo xubnahani ay kaalin weyn ay ka qaadan jireen xalinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in xilligani looga maarmay xubnaha C6+ inay xaliyaan arrinta arrimaha gudaha Soomaaliya, in Soomaaliya ay isku tashatay ayna xilligani ay xali karto arrimaha masiiriga ee gudaha Soomaaliya. Warqadan ayaa loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, waxaana la faray in xilligani laga maarmay shaqooyinka ay qaban jireen xubnaha C6+ ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan u arkaa mid ay dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay, maadaama xilligana dowladda federaalka Soomaaliya aysan maari karin arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo loo aaneynayo khilaafka xilligan ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo weliba Jubbaland. Lama oga tallaabada xigta ay qaadanayaan xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha C6+ oo fadhigoodu yahay xidhada Xalane. Xubnaha C6+ ayaa inta badan waxay faragelin ku hayeen arrinta arrimaha gudaha Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in looga maarmay inay soo farageliyaan xaaladda Soomaaliya, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya xilligani ay isku tashatay ayna maareyn karto arrinta masiiriga siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo waxay kala dirtay xubnaha C6+, waxaana xubnahani marka hore loo aasaasay xubnahan ayaa marka hore loo aasaasay si kumeel gaar ah si ay wax uga qabtaan xaaladda arrimaha gudaha Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya curdunka ahayd. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligani ay u diyaarsan tahay inay xalisato arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, lagana maarmo xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan C6+ ee fadhigoodu yahay xerada Xalane.